Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska si aan kala joogsi lahayn ugu garaacaysa Israa'iil, halkaasi oo habeenkii toddobaad malaayiin Israa'iiliin ah ay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa, gaar ahaan goobaha gabaadka looga galo gantaallada. Xisbullah oo shaacisay in weerar dabin ah ay u dhigtay ciidamo Israa'iiliin ah, islamarkaasna khasaare ay u geysatay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo sheegaya in ay soo rideen ugu yaraan 10 dayuuradood. Dhinaca kale, xilligan oo barnaamijka aynu wadno, magaalada Dubai seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlayaa, iyadoo garoonka diyuuradaha ee magaalada Abudabina la sheegayo in la duqeeyey. Qatar iyo Baxrayn ayaa sidoo kale la weeraray. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhankooda xoojiyey duqeymaha ka dhanka ah Iiraan. Ruushku digniin ayuu u jeediyey waddamada reer Yurub. Golaha wasiirada ee waddamada Khaliijka iyo kuwa Yurub ayaa shir ay yeesheen waxay Iiraan ugu baaqeen si degdeg ah inay ku joojiso dagaalka ay ku hayso iyo duqeymaha waddamada dariskeeda ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil qaybta u qaabilsan difaaca gudaha ayaa ku waramaysa in weeraro laga soo riday Iiraan inay ku soo wajahan yihiin hadda Israa'iil. Gantaalada laga soo riday Iiraan ayaa lala beegsanayaa Qudus iyo bartamaha Israa'iil, sida ay hay-addaasi sheegtay. Waxaa sidoo kale la maqlayaa wiishashka ka diga gantaalada, waxaana laga maqlayaa Talaabiibta weyn iyo Qudus. Waxaa sidoo kale la sheegayaa qaraxyo iyo gantaallo ka hortegaya diyaarayo in laga maqlayo cirka magaalada Talaabiib. Wiishashka ayaa sidoo kale agagaarka garoonka Lof ee ciidanka cirka ee koonfurta Talaabiib iyo garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale laga maqlay Qudus iyo Ramala. Sidoo kale wiishash ayaa laga maqlay magaalada Jordan ee Caqaba oo dhinaca kale oga taala kasoo horjeedka dekedda Eilat ama Umar Rashrash la yiraahdo ee ku taalla koonfurta Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen 10 gantaal iyo qaar ka mid ah diyaaradaha droniska MQ-9 la yiraahdo, waxaana lagu burburiyey galbeedka iyo koonfurta galbeed ee hawada waddanka Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo sheegay in ciidamada lugta ay weerar ku qaadeen xaruntii ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq, waxaana lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska loo yaqaano. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya inay waxyeello weyn iyo khasaare u geysteen ciidamada Maraykanka ee ku sugan magaalada Erbil. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in laga shaqayn doono iskaashi xagga horumarinta maaliyadeed oo caymis siin doona maraakiibta saliidda qaada iyo maraakiibta xamuulka qaada ee gacanka maraya. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa ilaalin doona, ayaa leeyahay, maraakiibta shidaalka qaada ee ka gudbaya marinka Suweys haddii ay muhiim noqoto. Warbaahinta Bloomberg ayaa soo xiganaysa ila ku dhow dhow madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron oo sheegaya in Faransiiska, Talyaaniga iyo Griiga ay isla shaqaynayaan si ay u xaqiiqsadaan in la ilaaliyo badda cas. Faransiiska, Talyaaniga iyo Griiga ayaa sidoo kale iska kaashanaya howlo military oo xagga badda ah oo lagu caawinayo Qubrus. Wasaaradda difaaca ee waddanka Baxrayn ayaa sheegtay inay ka hortageen 124 diyaaradaha droniska loo yaqaano Iiraan laga soo riday iyo 88 ka midana ay burburiyeen, 36 ka midana ay soo rideen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay awood u yeesheen inay ka hortagaan ilaa iyo 65 ka mid ah gantaaladii laga soo riday waddanka Iiraan. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee waddanka Qatar ayaa iyadana sheegaysa inay ka hortagtay 13 gantaal oo nooca bolistikada loo yaqaano Iiraan laga soo riday.
Iyadoo hal gantaal uu ku dhacay biyaha waddanka Qatar. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa dowladda Qatar, weliba wasaaraddeeda gaashaandhigga, inay ka hortagtay afar diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano Iiraan laga soo riday, iyagoo aan waxba geysan. Wasaaraddu waxay kaloo sheegaysaa inay awood buuxda u leedahay una diyaargarowday inay difaacdo madax banaanideeda iyo dhulkeeda, islamarkaasna ay ka go'an tahay inay ka hortagto khatar kasta oo dibadda ka timaada. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa digniin jeediyey uu sheegayo in Ruushka laga yaabo in uu joojiyo dhammaan gaaska uu siiyo Yurub marka ay timaado sicirka shidaalka oo aad u kordhay qalalaasaha Iiraan ka socda aawadii. Wuxuuna ku xiriirinayaa inay suuragal tahay ururka Midowga Yurub in ay isku dayayeen inay mamnuucaan gaaska waddanka Ruushka in la iibsado iyo gaaska kale ee asna la farsameeyo. Saliidda iyo gaaska sicirkooda ayaa aad u kordhay kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen waddanka Iiraan. Iiraanna waxay beegsanaysaa baa leeyahay wadamada gobolka gacanka ee saliidda iyo shidaalka soo saara. Taana waxay horseedaysaa in maraakiibtii mar lahayd marinka Hormuus ay xanibmeen, gaaskii gacanka ka bixi lahaana uu xanibmay, waxayna carqaldanaysaa kaabayaasha saliidda. Putin ayaa waxa uu sheegay ascaarta saliidda ayaa aad u kordhaya colaadda Iiraan ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka ayaana sababtay. Wuxuuna sheegay reer galbeedka in ay hore xanibaad ugu soo rideen gaaska iyo saliidda waddanka Ruushka, islamarkaasna ascaarta Yurub ay hadda aad u kordhayso. Sidoo kalena loo baahan yahay in gaaska iyo saliidda ascaar badan lagu gato ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe iyo xiritaanka ama in la ooday marinka Hormuus. Wasiirada arrimaha dibadda ee golaha iskaashiga gacanka ee GCC loo yaqaano iyo ururka Midowga Yurub ayaa kulan degdega yeeshay ogeeda wada xaajoodeen khatarta soo taraysa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay ku tilmaameen Iiraan tillaabooyinkeeda iyo weeraradeeda inay tahay waxaan la aqbali karaynin ee ka dhanka ah wadamada gacanka. Wasiirada ayaa sidoo kale cambaareeyey kuna sheegay weerarka ay Iiraan qaaday inuu ahaa mid aanan sabab lahayn, khatarna ku ah nabadda gobolka iyo nabadda caalamka. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay Iiraan inay si degdega oo shuruud la'aana inay weerar ku joojiso. Kulanka wasiirada ayaa looga wada xaajooday xaddiga khasaaraha ah ee weerarada aan kala sooca lahayn ee Iiraan ay u geysatay wadamada gacanka, oo khasaaro badan u geystay kaabayaashii rayidka iyo goobihii laga soo saarayay saliidda iyo adeegyadii guud iyo guryihii iyo deegaamadii dadka rayidka ah, taasoo horseeday khasaaro badan oo xagga maadiga ah, khatarna hadda ku ah amniga iyo nabadgelyada iyo nolosha dadka rayidka ah.
Iiraan waxaa la sheegayaa inay digniin u dirtay wadamada isku daya in ay martigeliyaan dayax gacmeedyada, sida ay sheegtay, wadamada cadowga ku ah ee dagaalka ay kula jirto. Waxaana ay sheegtay in ay beegsan doonto waddan kastoo isku daya inuu martigeliyo ama hawadiisa loo isticmaalo dayax gacmeedyada markaasi wadamada ay dagaalka kula jirto, dabcan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa kaloo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga hadda ay sheegayaan, iyadoo laga tabiyey telefishinka Iiraan, in la duqeeyey garoonka Zayed ee ku yaala magaalada Abu Dhabi. Waxaana la sheegayaa halkaas inay ku sugnaayeen askar Amerikaan ah. Waxaa kaloo laga maqlayaa hadda siiriga digniinta ka bixiya gantaalada Ras Al Khayma iyo sidoo kale magaalada Dubai. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in xitaa Fujayra laga soo warinayo duqayn kale, halkaasina waa dhanka Imaaraadka Carabta. Xisbullah war ayay soo saartay, waxay sheegtay inay beegsatay ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa koonfurta Israa'iil, waa waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan xadka. Israa'iil dhankeeda waxay qaratay saddex askari in ay ka dhaawacmeen, laakiin Xisbullah waxay leedahay khasaaro ballaaran baan u geysanay ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegayaa in la beegsaday xarunta ururka Kurdistan ee Iiraan ee magaalada Erbil, iyadoo warkan uu ku soo aadayay xilli la diyaarinayo kooxaha Kurdiyiinta inay Iiraan weerar ku qaadaan. Waaya Maxamed Xabad, xaaladdan waxaad moodaa inay kasii darayso. Iiraan waxay sheegtay inay bilaabi doonto weji cusub oo dagaalka ah, isla markaasna.
Tani ay ku soo aadayso iyadoo Israa'iil iyo Maraykankuna leeyihiin waxaan bilaabaynaa hadda kadib inaan beegsanno nidaamyada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee dhulka hoostiisa ku jira, iyadoo Iiraan ay bilowday shalay in dhulka hoostiisa gantaal ay ka soo rido. Bal xaaladan dagaal iyo habeenkii toddobaad uu galay inooga waran.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka la fiiriyo dagaalka sida sibiqda ah ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku galeen iyo xaaladda dhabta ee soo baxaysa, dadka lafagura arrimaha dagaalka waxay leeyihiin waxa weeye dagaalka wixii la filayey Maraykanka iyo Israa'iil wixii u qorshaysnaa oo ah xukuumadda in la rido, cagsigeeda ayaa hadda soo caddaaday. Waxaa leeyahay xukuumadda Iiraan uma dhowa xukuumad dhacaysa, waxaana aad u taageeraya shacabkeeda. Intaa waxaa dheer, waddamadan hadda ee ordaya ee shiraya ee xabajoojinta ku dhawaaqaya, hamoodin ayuu leeyahay mid ka mid a khabiiradu inay ayaga ka imaanayso, ee waxa weeye dhinacyo kale ayaa gadaal ka riixaya. Waxaana muuqata dagaalkani hadda maalintii toddobaad galay in waxyeelada uu u geysanayo goobaha kaabayaasha ama danaha Maraykanka iyo ciidamadiisa iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka iyo Israa'iil magaalooyinkooda waaweyn in uu saameyn badan leeyahay. Hase ahaatee ay ka gaabsanayaan in si buuxda looga hadlo. Wadamada gacanka qaar ka mida ayaa warbaahinta la hadlaya oo sheeganaya inay soo ridayaan qaar ka mida diyaaradaha droniska ah ee xagga Iiraan ka imaanaya ee gantaalada. Waxaana muuqata in ay rabaan inay dadkooda dejiyaan, inkastoo laleeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu aad isugu dhexyaacsan yahay oo baraha bulshada sawiro lagu arkay ay muujinayaan magaalooyinkii iyo suuqyadii dadka badnaa inay cidlo yihiin, meel kastana uu qiiq hareeyey, ayna muuqato xaaladdu inay aad u adag tahay.
Waa gartay. Aan u imaano, Maxamed, arrinka la xiriira duqeymahan Iiraan ay wado garoomada diyaaradaha oo meelo rayid ah iyo hoteelada ay beegsatay Iiraan. Ma macluumaad sirdoon bay heli kartaa in meelahaasi ay ciidamo adeegsanayaan, mise waa arrin ay ugu talagelayso culayska dagaalka inay ku kordhiso?
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta dad asalkooda uu Iiraaniyiin yahay oo aad u fara badan, ilaa iyo 500,000 ku dhow ayaa ku nool. Jasiirada waxaa jira ay ku murmaan oo isku haystaan Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda laakiin goobahan ay Iiraan beegsanayso waxaa lagu sheegayaa inay yihiin hoteelo, hoteeladaasna in ay hadda ay xerihii militariga ka soo baxeen ciidamadii ajnabiga ahaa ee waddanka ku sugnaa, oo gaar ahaan Maraykankii, hoteeladii ay degan yihiin in Iiraan ay helayso macluumaad oo ay daba socoto. Ma aha oo keliya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wadamada kale sidaasoo kale ayay u daba socotaa. Xeryihii militariga oo dhan waa laga cararay, sababtoo ah waxa weeye goob military oo horena loo tijaabiyey, dhowr gantaalna kusoo dhaceen, khasaarena geystay. Dhowr safaaradood ayaa sidoo kale uu Maraykanku ku lahaa wadamada gacanka ayay waxyeelo soo gaartay, oo ay ka mid tahay midii uu Sacuudiga ku lahaa, oo ay ka mid tahay midii uu Imaaraad ku lahaa. Waxaana muuqata dagaalka marmarka dambeeya in istiraatiijiyadii ay hore u sharaxday Iiraan oo ah haddii nala soo weeraro, ciddii la isticmaalo hawadeeda iyo dalkeeda in ay bartilmaameed noqonayso. Haddana waxaad moodaa ballankii ay Iiraan qaaday inay ku taagan tahay. Dagaalkana waxaad moodaa maareyntiisa inay Iiraan aad iyo aad hawsha u wado, qorshihii iyo hadafkii Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeenna inuu fashilmay.
Waa gartay. Dabcan warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay oo idaacadaha iyagii aan ka soo gudbinay aan ku xusnay, Netanyahu oo shaki ka qaba Maraykanka iyo Iiraan inay wada hadlaan ayaa Aqalka Cad la xiriiray oo yiri shaki baa ay soo galay, wararkaasaan maqlaya, maxaa ka jira arrintaas? Ma dhici kartaa in sidii Xuutiyiinta oo kale Maraykanku inuu la hadlo Iiraan oo uu yidhaahdo Israa'iil waa ka gudbaynaaye aan wada hadalno, sidaasna wada hadalla ku furmaan oo Israa'iil meel cidla looga dhaqaaqo, mise arrintaas arrin ka falaysa Maraykanka ma ahan?
Marka ay timaado xaaladdu markay sidaan oo kale tahay, wararka soo baxaya warar badan oo aan la xaqiijin karin ayaa jira. Ilaha rasmiga ah ee dhinaca Iiraan wax ay xaqiijiyeen lama arko. Cali Larijani dhowr goor ayaa la weydiiyey warar laisla dhex maray oo ah xabajoojin iyo wadahadallo.
Meesha ayuu ka saaray. Hore ayay Iiraan u ballan qaaday. Weliba hogaamiyihii la dilay ayaa waxa uu yidhi: dagaal haddii uu bilowdo, dhammayntiisa idinka shaqa kuma leedin. Umana muuqato Maraykanka inuu wax ka maqlayo ama hanjabaad ha noqoto. Hadda waxa weeye waxaa fardihii baa laiskula joogaa oo dagaal baa socda. Maraykanka inuu dhambaal soo diro, inuu fariimo soo diro, wax ay kordhinaysa lama arko. Xataa ilaha qaar waxay sheegayaan Iiraan inayna diyaar u ahayn in ay hadda inta xaaladan lagu jiro in ay wax wada hadalla ah iyo ka hadasho siday waddankeeda u difaaci lahayd una hubsan lahayd in ay iska caabiso ama difaacdo nafteeda ayay ka shaqaynaysaa. Maraykanka weli wuxuu ka hadlayaa hadda ka hor sanadadii intii u dhexaysay dagaalkii socday Ciraaq iyo Iiraan, 80-kii ilaa 88-dii, ayaa Maraykanka dhowr goor dagaalka iyadoo Ciraaq iyo Iiraan uu yahay uu dhowr goor daandaansaday Iiraan oo uu duqeeyey goobo badan oo dekada ahaa oo maraakiib uu ka burburiyey. Hadda laakiin xaalka dagaal foolka foola ayaa labada dhinac ka dhexeeya. Maraykanka marka hadduu ergadirsan lahaa hadduu ergadirsan lahayn, goobtii dagaalka ayaa la joogaa. Tan kale, warar kale oo waxaa soo baxaya in Maraykanka uu ku dadaalayo inuu qaybo ka mida bulshada Iiraan inuu ku dagaalamo, Kurdida inuu hub iyo wax u daabulayo. Laakiin waxaasoo dhan waxay isugu imaanaysaa dagaalkii weli toddobaadkii koowaad ayaa lagu jiraa, weli laysma gaarin. Dagaalkaana waxaa muuqata inuuna si sahla ku istaagi doonin. Tan kale oo ayadana aad loogu nuxnuxsanaya waxaa ka mid ah wadamadii Yurub ee ka aamusnaa xasuuqii ka dhankaa dadka Falastiiniyiinta iyo dagaalkii naxariis darrada ay ku socday ayaa hadda waxaad moodaa in ay leeyihiin waxaa lagu samaynayo wadamada gacanka waxa weeye waa gardarro lagu qaaday aan cudurdaar lahayn. Laakiin sida muuqata waxaa la karinayaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, sidii loogu dhiirigelin lahaa wadamadan gacanka inay dagaal la galaan Iiraan. Hadday la galaan dagaal iyo hadday dagaal la gelinba, Iiraan ballankii ay qaaday horeyna waa la kulantay madaxda, waa u sheegtay: haddii aad ka ceshan weysiin hawooyinkiina iyo goobihiina diyaaradaha iyo maraakiibta, waxaad ogaataan meeshiina laka soo weeraro ama laga maleego mu'aamarad Iiraan ka dhan ah inaan tallaabo ka qaadayno. Iiraan goobaha ay duqaysay sodomeeye waa ka badan yihiin, haddana goobo kale ayay duqaynaysaa baa leeyahay oo macluumaadyo sir ah oo ay helayso. Xaalkana waxaa leeyahay ilaa iyo hadda maaraynta dagaalka marka la yiraahdo dhanka Iiraan waxaad moodaa inay si fiican isu difaacayso. Iiraan waxay u dhigaysaa inay isdifaacayso, laakiin weerar ayay qaadaysaa oo waxaa la yidhahdaa difaac ugu fiican waa weerarka. Weerarkana meelo badan ayuu saameeyey.
Waa gartay. Waaya Maxamed, Trump oo war la yaab la jeediyey hadda oo deg degaan soo gudbin doonaa, laakiin arrintaas aad ka hadashay oo ah in wadamadii ka aamusnaa arrinta Gaza ay hadda leeyihiin Iiraan ha joojisa weerarka, waxaan ku kabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa goor dhoweyta wuxuu soo dhigay baraha bulshada fariin uu ku xaqiijinayo in markab dagaal oo ay leeyihiin Maraykanku uu burburiyey. Wuxuu yidhi markabkan Hindi ayaa ku casuuntay dhoolotus ay qabanaysay iyo bandhig dabcan waddamada BRICS ka tirsan. Halkaas markii ay tageen ilaa 200 waxaa saarnaa badmaaxin iyo ciidamo ah. Markabkii wuxuu yidhi markuu ka soo baxay Hindiya oo waddankeena u soo socday ayaa Maraykanku ay duqeeyeen. Wuxuu sheegay in ka badan 100 hadda in la la'yahay dadkii saarnaa markabka. Sri Lanka waxay xaqiijinaysaa ilaa 30 inay badbaadisay oo dhaawac ahaan cisbitaalada ay ugu hayso. Erey buu kusoo gabagabeeyey. Weli wuxuu soo bandhigay sawirkii shaqaalihii markabka saarnaa iyo ciidankii oo uu yidhi arrintan Maraykanku waa ka shallayn doonaa. Ereygaas buu kusoo xiray hadalkaasi. Arrinta kale ee ku aadan inaan laga hadlay arrintaasna sidoo kale way muuqataa. Dad badan oo Iiraaniyiin ah oo warbaahinta la hadlay oo khubarada Iiraaniyiinta waxay leeyihiin maxaa looga hadli waayey dadkan sida gardarrada loo laayay sida ay leeyihiin. Waxaa kaloo laga hadlayaa 168 gabdhood oo yar yar ah oo subaxii dagaalku uu bilaabanayay lagu laayay iskuul oo dabcan la aasay 2 maalmood ka hor ayaan cid ka hadlaysa aysan jirin. Hay-adihii xuquuqda aadanaha, Qaramada Midoobay, wadamadii cambaarayn jiray hadda Iiraan cambaaraynaya intuba kamaysa hadlin bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Marka arrintaas waxay la noqotay wax la yaab leh, waayo meesha waxay rabaa meel iskuul bay ahayd, waana la ogaa inaysan xer ciidan ahayn la laayay. Waaya, taasna waa dadka ay ku doodayaan Iiraaniyiinta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa, Maxamed, hadalkan la yaabka leh soo tuuray.
Wuxuu leeyahay, waxaan maqlayaa in Mujtaba Khomeyni, oo ah wiilka uu dhalay Cali Khamenei, in loo wado in laga dhigo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wuxuu yidhi, arrintaasi marnaba ma aqbali doonuu yidhi. Qof ku socda dariiqii Cali Khamenei ma aqbali doona. Taasna waxay nagu keeni doontaa 5 sano gudahood inaan dagaal la galna Iiraan. Aniga ayaa, wuxuu yidhi, shakhsiyan ku lug yeelan doona hogaamiyaha cusub ee Iiraan cidda laga dhigayo. Maxaa loo fasirin karaa warkan?
Waxay muujinaysaa Iiraan hore ayay warqad u qortay intuuna dagaalkan bilaaban. Qaramada Midoobey ayay warqad u qortay ay ku sheegayso dagaal gardarro ah haddii waddankayga lagu soo qaado in aan isdifaacayno, in sidoo kale wadamada deriska ah. Warqadaas qofkii raba ayaa akhrisan kara, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa taalla, waana waa la shaaciyey. Wadamada jooga gacanka kulligood waa la wargeliyey, waa la sheegay meelaha saldhigyada militariga iyo danaha Maraykanka ay ku yaalaan. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay ku taagan tahay ballanqaadka ay qaaday. Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegayo kama duwana warkii uu ku soo saaray guddigii nabadda caalamiga ah ee maareynayay arrimaha Gaza. Ilaa iyo hadda wax ka soo naasacdaada lama arko. Tan kale, Iiraan waa waddan duq ah oo taariikh guuna leh, 5000 oo sano iyo ka badan jiray. Maraykanka dhowr goor oo hore ayay u toostay inuu xukuumadda afgembiyo ama xukuumadda rido. Xukuumaddan Iiraan, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, uma eka, ma ah kuwa khabiirada laga hadlay, waa khabiirada Maraykanka, uma eka in la ridi doono. Sida muuqatana hogaamiyaha xiga Iiraan waa dooranaysaa. Asaga xataa haddii uu dhinto, kii ku xigay xataa way dooranaysaa. Waxaa lagu sheegaa Iiraan inay tahay alxukuumatu muasasaat ama xukuumad leh hay-ado kala dambeyn leh oo lagu adag ku taagan. Tan kale, hay-adihii caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay hore ayaa loo gees maray. Hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka kasoo baxaysa, meydaankii dagaalka la joogaa, waxaa la rabaa dagaalka inuu ku miro keenaa la rabaa oo wax la taaban kala sameeyo. Hadalladan uu soo saaray oo dhan waxa weeye uma muuqdaan inay xaqiiqada u dhow yihiin.
Waayahay, waxyaalaha la yaab kale waxay tahay oo hadda laga falcelinaya hadalkan markuu soo saaray madaxweynaha Maraykanka, waxaa la yidhi in imise jeer buu yidhi Xamaas ama maxaabiista ha soo dayso waagii dagaalka Gaza uu socday, hubka ha dhigeen, ha isdhiibeen, ha ka baxeen Maraykanka Gaza. Iiraan laftigeeda dagaalka 12-ka maalmood socday oo asiga yidhi dadkan reer Dhahraan magaaladaha iskaga baxeen gebi ahaantoodba. Maalinta dagaalku bilowday, ciidamadii labada kacaanka islaamiga wuxuu yidhi qoryaha dhiga, cafis baa laidin fidinayaa, isdhiiba. Miyuusan laakiin kuwaana ku taariikh baranayn madaxweynaha Maraykanka ama kuwaana qaadanayn intaasoo hadal intuu jeediyey inaan waxba laga soo qaadin?
Waxa kaloo ugu daranoo cajiibka oo nimanka strategistayaasha ay ka hadlayaan waxaa weeye abaanduulihii ugu xumaa ebed ay Maraykanku yeelatay ayay ku tilmaamayaan. Madaxweyne yaqaana ganacsi iyo wax kala gadasho iyo dhul iyo dhismayaal ayaa hadda waxa uu rabaa siyaasad juqraafiyeed aad mataqaanaa u miriqsan iyo waddan ciil cunay oo 47 sano gardarre lala daba joogay oo aad u ciil cunay oo siday isu difaaci lahaayeen muddo dheer ka shaqaynayay ayuu wuxuu rabaa in uu af ku handado. Militarigiisii iyo ciidankiisii ayaa kala cararaya oo hoteelada wadamada gacanka, sida hadallada qaar loo dhigayo, ku dhuudhuumanaya. Sawiraha waxaa jira baraha bulshada wareegaya oo wadanka Baxrayn askartii inta xeryaha ka soo carareen inay xaafadaha dadku degan yihiin ku dhuumanayaan.
Waa tahay, waan soo gabagabeynaynaa iminkana. Wararka kale waxaa ka mid ah kadib markii Xisbullah ay la soo baxday dardar cusub oo Israa'iil ay qaratay inaysan filayn awooddan Xisbullah iyo xitaa dagaalka inay soo gelayaan, wasiirada Israa'iil waxay bilaabeen inay u hanjabaan magaalada Bayruut. Wasiirka amniga qaranka, waa wasiirka maaliyadda Israa'iil, Bezalel Smotrich ayaa waxa uu leeyahay koonfurta Bayruut waxay noqon doontaa sida Khan Yunis oo kale, dabcan oo burburin doonaaba ka wada. Baxrayn waxaa la sheegayaa hadda in la duqeeyey xarunta sifaynta batroolka ee Bapco loo yaqaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dab xoog leh haatan inuu ka qaxmayo. Wixii warar arrimahan ku soo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin.
Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka caawa. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco mubaarak, nabadgelyo.